Iyada oo lagu wado 25-ka bishan in ay tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ka bilowdaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, musharax Xuseen Daa'uud Axmed Bayle waxa uu ka tirsan yahay xisbiga GSP oo tartan adag ugu jira inuu kasbado dadka ku dhaqan gobolka Banaadir si ay codkooda u siiyaan, waana musharax u taagan degmada Hodan. Xuseen Daa'uud waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, ganacsatada iyo dadka ku dhaqan degmada Hodan, kaasoo u sameeyey ballanqaadyo, isagoo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono gudaha degmada Hodan caafimaadka, waxbarashada, bilicda iyo nadaafadda iyo horumarka degmadaasi.
Waxaa socota kaar bixinta. Qofaa kaar wadan maa jira? Kaarka waa wada wadanaa, soo maa? Intii aa qaadana waxaa rabnaa inaan kaarka qaata dhahno.
Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir, waxaana ka soconaya guud ahaan degmooyinka oo dhan olole ballaaran oo ay ugu jiraan musharaxiinta iyo ururada siyaasaddu in ay ku kasbadaan dadka ku dhaqan si ay codkooda uga helaan markii ay bilaabato 25-ka bishan golaha deegaanka tartankiisu. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.